Guud ahaanba shacbiga ku dhaqan Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland waxay saaka salaadii ay u dareereen sidai ay u soo cugan lahaayeen hogaamiyaha hogaamin kara 5ta sane ee soo socotaa. Goobtan aynu iminka ku sugannahay waa xaafadda Oktoobar, gaar ahaan dugsiga Sheekh Ibraahim Secondary School. Waxaa iskugu soo baxay dad aad u fara badan oo doonaya siday u soo gudan waajibaadkooda shakhsiga ay sanadka ay u cimaamadi lahaayeen jegada madaxtinimada Somaliland. Dadweynaha oo aanu aragtiyadooda wax ka weydiinay ayaa waxay noogu jawaabeen sida tan.
Dadweynaha reer Somaliland oo dhan, shucuurteeda aad iyo aad baan u faraxsannahay maanta, aad baan u faraxsannahay. Doorashadii baan gelaynaa Somaliland. Allah nagu guuleeyo xisbigaan u codaynayno.
Saaka xilligaad halkan soo fadhiisay?
4tii subaxnimo.
4tii subaxnimo. Marka maxaad rajeynaysaa? 4tii subaxnimo waxaad u soo fadhiisatay mustaqbalka Somaliland iyo ninkaad ku aamini lahayd inaad saaka u soo codayso. Mustaqbal intee leeg baad filanaysaa marka?
Mustaqbal aad iyo aad u wacan, maasha Allah. Ilaahay noo barakeeyo, ka Ilaahay guusha noogu dhiibo.
Waxaan muwaadiniinta codkooda ka dhibanaya dugsiga Sheekh Ibraahim ee gobolka Togdheer. Si fiican bay u socotaa, queue-guna si fiican buu u socdaa, askartuna heegan bay ku jirtaa, dareenkayguna aad buu fiican yahay. Waxaan rajaynaynaa inay nabad iyo khayrqab noogu dhammaato, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ka dhigo.
Dad badan baa soo buuxdhaafiyey goobtan. Bal muwaadiniinta codaynaysa bal waxaan weydiinaynaa afkaartooda iyo dareenka bal ay ku codaynayaan saaka. Ee ku soo dhowo walaal.
Waan ku dhoway, aad baad mahadsantay. Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Goobtana si degan baa looga codaynayaa. Marka dadku dee 6dii inta ka horreysa soo galeen, salaaddii subax bay yimaadeen. Dee waa kaasoo fayl nabadgelyaa bay ku codaynayaan.
Anigoo magacaygu yahay Cabdilaahi Ibraahim Axmed, ka tirsan muwaadiniinta ku nool magaalada Burco, Somaliland, aad iyo aad baa maanta dareenkaygu u fiican yahay, waana ku faraxsanay sida wax u socdaan. Somaliland ma aha markii koowaad ee qaab noocan oo kale ah loo codeeyo, iyada oo madaxweyne la doonayo in la doorto oo mid hore la bedelo oo dadweynuhu ay markaa codkooda ku bedelayaan. Waa markii saddexaad, inkastoo systemku uu ka duwan yahay systemka qaabkii hore ee wax loo dooran jiray oo registration jiro. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay in guul wanaagsani ka soo baxdo, si nabadgelya ay ku dhammaato.
Kusoo wada duubo, guud ahaanba daawadayaal, waxay doorashadu si rasmiya uga socotaa goobaha kala duwan ee gobolka Togdheer iyo guud ahaanba magaalada Burco. Maxamed Xasan Diiriya, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel T.